99 qof ayuu cunay libaaxu. Waa bahal malabsanaya. Habeen kasta reerka duleedkiisa ayuu taagan yahay, shaqadhiisa ayaa la dhegaystaa. Habeenkii dambe odayga carablaawo aha ee reerka ugu weynaa ayaa hal uu aad u jeclaa ayaa reerka dushiisa meel ah iska fadhiisatay, way kici weyday. Xashan malkumood maa haya, ma carablaawo ayay rabtaa inuu cuno. Odayga iyo wiilkiisa oo 15 jir ah ayaa waxay dhaheen, caawa hashaan anagu la seexanaynaa. Qori rayfel la dhaho, qori waayii hore Soomaalida isticmaali jirta ayay qaateen. Hashiina waxay fadhidaa reerka duleedkiisa. Dab bay hareeraha kaga shiteen hashi. Libaaxan waa libaax caanah, deegaanada caan buu ka yahay. Farjar ayaa la dhahaa magaciisa. Farjar shanqadhiisii ma maqashay? Farjar xalayuu qaaday. Waxaasaa lagu sheekaystaa. Dabkii bay hashi hareeraha kaga shideen, hashan oo reer korkiisa ku xanuunsatay oo fadhiisatay. Habeenkii indhaha mayna isku qabanin Carablaawe iyo wiilkiisa oo 15 jir ah. Wiilkuna dabka ayuu shidayey, Carablaawona oo duqi Carablaawo ahana qoriguu la fadhiyey. Qoriga ayaa saa ugu diyaarsanaa. Waxay sugayeen Farjaroo soo booda. Habeenkaa waxaa la marayaa 99 qof oo hore ayuu qaaday. Ama Carablaawa 100 noqon, ama wiilkiisaa 100 ku noqon, ama libaaxa la diloo 100 ku noqon ayay doodu ahayd. Reerka doodiisu saasay ahayd. Waagu markuu saa u bariyey ee iftiinka soo baxay ayuu duqii Carablaawo oo habeenkii o dhan qorigii la fadhiyey ayaa wuxuu yidhi, salaad sunnaan tukan, salaada subaxna waan ku xigsiin, aabba dabka inooshid. Qorigu saa isu agdhigay. Allaahu akbartuu yidhi, waa soo booday, halka afweyntuu jebiyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim, rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhyaaray, soo dhowaada, waa barnaamijkeennii qisaska. Ee qisadeennan maanta waxaa inoo soo gudbiyey Caasho Cige oo reer Jabuuti ah. Qisadu waxay ka dhacday gobolka ee loo yaqaano ee dhankan ee Puntland ee loo yaqaano Sanaag ayay qisadu ka dhacday, sida ay noo sheegtay ee Caasho Cige. Qisada ayaa ka dhacday, may, Sanaag maaha, Nugaal, raalli ahaada. Waxay tiri qisadu waxay ka dhacday Nugaal bay ka dhacday, waa Puntland, Puntland bay ka dhacday bay tiri. Waxaana qisada ila wadaaga bay tiri aabbaheed, Allaha u naxariisto, oo hadda dhintay, aanu wada ducayna Janatulfardowso inuu Ilaahay ka waraabiyo. Aabbahay ayaa qisada ila wadaaga bay tiri Caasho Cige oo qisadan noo soo gudbisay, inkastoo sidoo kale ay ku xustay inayba ninka ay qisadu ku dhacday ee aabbaheeda uu ka sheekaynayo wiil uu dhalayna ay aragtay, iyada oo indhaheeda ay nadartu tiri oo ay aragtay, iyadana ay sheegtay. Qisadu waxay ku bilaabanaysaa, Caasho Cige waxay tidhi meesha Nugaal la dhaho waa waayo taariikhdu amin hore waay. Waxaa jira bay tidhi libaax la dhaho Farjar oo cunaa ah oo qaadaa ah oo dilaa ah oo dadka uunquuta, xataa xoolaha aan danaynin, dadka aad u jecel. Libaaxani waa dilaa, dad basuu cunaa bay tiri. Dadkuna way yaqaanaan, deegaanadana waa laga tiriyaa. Maalinba maxaa la diiwaangeliyaa? Qofka uu cunay iyo reerka uu qof ka qaaday ayaa la diiwaangeliyaa bay tiri. Habeenkii 99 qof uu cunay, waagu markuu bariyey ayaa layidhi xalay waxaa la diiwaangeliyey reerkii ree hebel ahaa ee babacaa kala buurta deganaa ayuu xalay wiil yar ka qaaday oo dabadhoona ayuu qaadayba, wiil dabadhoon uu qaaday baa layidhi. Wuxuu noqonayaa wiilkaasi 99 qof. Boqolkii meeqaa ka dhiman? Hal qof ayaa uga dhiman. Boqolkii qof hal qof baa uga dhiman. Waagu markuu bariyey ee la sheekaysanaya laleeyahay, war abow, qofka boqolaa reerkeebuu noqon doonaa? Reerkee qayla dhaantu ay ka soo yeedhi doontaa? Ma safar buu cuni doonaa? Ma geeljuruu cuni doonaa? Ma looley buu cuni doonaa? Qofka boqolaad oo lagu kaftamayo laleeyahay ree hebel buu noqon, ree hebel buu noqon doonaa, doodaasi ay taagan tahay oo hawshaasi ay socoto.
Ayaa wadaad Carablaawo la dhaho oo reerka odayga aabbaheed, Caashiciga aabbaheed, ee ninka uu ka sheekaynayo ee qisadan, dee ninka ay qisada ku dhacday reerkiisa ayaa geeliisu maalinkii foofay. Habeenka maalinkaasi odaygu wuxuu qaatay qoriga la dhaho rifle Soomaalidu ay u taqaano ayuu qaatay. Geela odaygu markuu raacay, wiilkiisoo 15 jir oo nin baadiye joogada oo qaangaadha oo nin adag ah ayaa la socda. Geeli bay raaceen, maalinkao dhan bay ilaalinayeen. Waxay lahaayeen ayaguna dee maali odayga Carablaawi iyo wiilkiisu maalinkaa waxay ku sheekaysanayeen cidda uu libaaxu qaadi doono. Bahalkan habeen maba qadaba, welina cid disha oo toog la hesha waa la waayay. Ninkii xataa toogta ee xabad ku rida asagoo duuduuban buu soo galaa, qorigana wuu jebiyaa, ninkana waa uu cuna, caan buu ka yahay. Geesi intuu u fadhiisto shan ku dhufta ayaa weli la wada sugaya oo loo bishaareeyo oo magac loo bixiyaa la sugaya. Hawsha markay sidaa ahayd, habeenkii gabalku markuu dhacay ayay geeli soo dheelmeen Carablaawe iyo wiilkiisoo 15 jir ah oo ninka Caashiciga aabbaheed, ninka de qisada uu ka goobta uu kasoo wariyey waaye. Aabbaheed baa qisadaa ka sheekay oo waagaasi de goobjoog u ahaa. Aabbaheed ayaa arrintaas yaa soo marka aabbaheed wuxuu leeyahay oo qisada dee kasoo reer ee arrintaas goobjoog u ahay ee Caasha la wadaagay waagaa qisada dhacday. Geeli markay soo dheelmeen, geeli markuu xerada saa u galayo, halihii ugu dambeeyo reerka reer oo waxoogaa reerka ah dee geeli ugu dambeeya oo duqu soo wado Carablaawo aha oo qoriga rifle-kaa wata, unbay hal ay aad u jeclaayeen oo unbaa iska fadhiisatay, jilbahan bay iska laabatay. War hasha ma kud baa haya? War may yeedhi rabtaa? War maxaa ku dhacay? War intee laga hayaa? Maxaa kusoo bood? Hash intee lugaha iska fadhi iska meel bannaan ah oon gelgelinna ahayn, xero geella ahayn, dhulkii geelu kasoo jagaagacay, reerkuna geela uu galay, xeradii uu galayaba, unba duqi oo gadaal jiray, wiilkan geel xerada ku duway unbaa dhawaaqay oo war hebelow, hebelow, aabba kaalay, soo noqo, geel xerada ku aadi. Reerkii kale inta kale geela qulqulaya xerada ku aadiyeen, ku xareeyeen. Hashii heblaad way fadhiisatay. War ileentan oo kale bal hal aad dabada ka waday oo rimay ahayd ama irmaaneyd hadday iska fadhiisata ka war, reerkiina aynu weli gaadhin, meel laga hayana aada garin, xanuunna aada ku ogeyn, intay caadi iskaga fadhiisato. Duqduq geel jecel buu ahaa. Wuxuu yidhi aabba hashi way fadhiisatay, hashan ilaa iyadu kacdo ama dee wadkii uu halkaa ku helo. Ogow hadda meeshan libaaxi Farjar ahaa waa la yaqaanaa, waa la ogyahay inuun eriyada ka fogeyn. Habeenka hadduun ayaga la joogin meel kale uu joogo waa la ogyahay, nin walba dhegta way u taagan tahay, qorigaasayna isku ilaalinayaan. Hasha dab baan u shidaynaa, reer geel wuu ku xarooday, geel reerka ku samo. Wiilku waa soo laabtay, geeli xerada waa lagu aadiyey, waa la xareeyey. Wiilkuu soo laabtay, dab buu soo qaaday hashan loo shido. Sababto waad ogtii neef markuu meel fadhiisto ama neef xanuunsan uu yahay ama hal dhasho keligeed meel cidlaha joogto ay tahay, dab baa loo shiday. Libaaxna dabka inta badan waa waxyaabaha uu ka xidaaraysto ama uu ka warwareega waayo. Hashi hareerahay dab kaga shideen, wiilkiisii iyo odaygii Carablaawo ahaa dab bay hareeraha kaga shideen hashi. Way la fadhi, way la joogaan habeenkii, reerkiina kama fog, wuu u muuqdaaba dee. Halkiibay iska fadhiyaan, jiif ma jiro. Waxay ilaalinayaan libaaxa Farjarka, maadaama uu 99 qof soo cunay, inuu ama ayaga midkood uu qaadi doono oo 100 kaga dhigi doono dadkaasi ama dhibaato meel uu ka geysan doono. Aduu indhamayna isku qabanin wiilkii iyo aabihii, dabkay iska kulaaxayeen, hashana xareerahay dab kaga shideen. Hashan way iska fadhidaaba ayadoo wax cabsi ah kolley. Hashan dee waxa keenay Ilaahay maqaadiirtiisa, meel buu wax ka wadaa Ilaahay. Hashan kici weyday, ul kasta lala dhac, wax walba lagu samey, qori dabada laga geli, in la qaado la isku day, la keri waa, lagu hamaysaa u fisan, maba istaagaysaba. Xataa cagaha haddii loo istaaji ma istaaga, sakaar unbay dhulka saari. Meeshaa waxbaa ka soo socda, wax mucjiso ah halkaa ka soo socda. Hashii habeenkii sidii bay ula joogeen, mayna ka agtegin, dab bay u shideen, hareerahay ka fadhiyeen, dabkay iska kulaaxayeen habeenkii oo dhan. Say hashii hareeraha uga fadhiyeen ee bismillaah, ilaahu hebla noo kici, Ilaahu hebla noo kici. A'doo duqoo hayay, berris umay noqon doontaa, berri may kici doontaa, maxay samayn doontaa? Cabsidii weyna jirtaa Farjare, libaaxa Farjare cabsidiisi way jirtaa. Qorigu waa israacsan yahay, dhuuntay u taallaa. Hadduu babababa soo dhaho, duqu wuxuu rabaa bahal baasa inuu laabta iyo madaxa kaga furu rabaa. Wiilkiisana waa la joogaa. Habeenkaa wiilkii aabihi waxay ku sheekaysanayaan waagu markuu soo iftiimayey, iftiinka ay arkeen waaga, ayuu yidhi: "Abow, xalay Farjar inooma imanin. Abow xaggee ku maqan yahay? Abow, aroortii qayladhaanta soo yeedhi doonta noocay noqon doontaa? Abow, xalay reerkeebuu qaaday? Ilaan bahalkani ma qadee." Qofka boqolaad reerka uu ka dhigi doono iyo qofka uu qaadi doono iyo goobta ay ka dhici doonto ayaa dhegta loo wada taagayay. Waagii markuu saa usoo iftiimay buu yidhi, guduudkii ninkii geedkan aan weli laka aadee salaad subaxdii iftiinkii la arkay, waqtiyada adinka adu adinka waqtiyada u dhaco waa, ayuu wuxuu yidhi odaygu: "Aabo, dee caawo dhan baan soo jeednay, caawo dhan ayaan soo jeednay oo maaragtaaye dee aan dabka shidaynay oo qorigana anaysan oon dagaal diyaaru ahayn oon dad soo jeeda ahayn. Salaas waa iska sunnaysan. Iftiinku waaguna beriyeed, waagu soo iftiimaysaa le, haddan waqtigan libaax ma imanaye, Farjar saacaddan ma imanaye, waan iska sunnaysane, dee dabkaaga iska kulaax," buu yidhi. Odaygii go-iisii iska dhigtay, qibladuu u jeedsaday, "Allahu akbar," buu yidhi. Salaad sunna iska xidhay. Labadii ragcadood ee sunnada ahayd markii uu tukaday, labadii ragcadood ee sunnada ahayd ee markii uu tukaday, ee maaragtayy uu labadii ragcadood ee sunnada ahayd uu saa odaygii uu tukaday, ee saa u salaama naqsaday, geesa dhinacyada saa u fiiriyey, ee salaadii kalena uunu istaagay markaa "Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah" uu leh, uun weli uun salaaddii subaxna u istaagay, laakiin sunnadii bogay, iftiinkuna soo siyaaday. Waa ka bahalkii orday, waa Farjar oo ay lahaayeen waagi waa inoo beriye, Farjar xalay meel kale iyuu ka casheeyey. Haw, hal mar qorigiina waaka dhulka u yaallaa oo gacan kuma hayo, halkaasoo u dhigtay. Wuxuu isle waagi waa beriyey, salaa subaxda loo taagan yahay, uu iska istakfurlaysanay. Wiilkiina dabku iska ag fadhiya. Odayguba halka afweynta tuu qab siiyey ayuu saa u kala wareejiyey, kor u tuuray, bub. Wiilkii yara intuu khalkhalay, dee asagu qori iyo waxaana hawsh sameey, yuu laba qori oo dab ah yuu kula booday. Laba qori oo dab ah ayuu dusha ka geliyey, bul bul. Aabihoo duuduuban buu kusoo tuuray. Aabihoo duuduuban markii hore intuu saa u qabtay ayuu tuurayba, wuu tuuray, wuu ka daba booday, wuu ka daba booday inuu mar laba sii qaadu rabay, sii qaadu, sii qaadu. Wiilkiibaa laba qori oo dhimbila ah oo intay liigeen aad la yaabayso oo dhamacii xal dhan ay shidayeena ayuu iska qaba yiri. Qorigiin halkaasuu yaallaa, bul dhimbiliha walalalala ololki. Libaaxii intuu khalkhalay ayuu meel meeshana isku sii daayay, carar baxsay. Aabihii halkanuu yaalla, wiilka meeshan ba hal baroor ah la talaayay, alaabow alaabo. Reerkii ooday soo jebiyeen. Reer way jiifeen, waagi waa beriyey, sala subax waa weli salaada la tukanaya. Reerkii oodaa la soo jebiyey, wixii nin joogay, wixii dad oodaa la soo jebiyey, jagac waa lasoo diday. Wax qori dabah loo de meesha qori dabah caankaa maalinba hebel la tag baa dhacaysa moogta. Reerahan laba nin iyo waxaasa qori ka haystayba, mid qori waa ninka oo midkan odaygu haysta, Carablaawa uu haysto. Lasoo did ku qori dabaa ku iska orday hadhaa. Waa ka odayga wuu yaalla. Odaygaba halka markuu qabtayba wuu kala gooyeyba, margiyada dhan buuba digee dambas ka dhigayba. Odaygu neef yar baa ka socota, fiif fiif, ilaa way baxaysaaba naftu, naftaa baxaysa. Wiilkan odaygii ku duuduubay cabaada intuu saas kugu duuduubay yuu galgalanayaa. Wiilka yarka hawadu ku jira xaaladiisu dee wax waqtigaa la qiyaasi kara ma aabiyaa meesha yaal. Libaaxiina carar. Reerkii way soo dida, waraawo bahalkii, haa, war xagee galay? Dhagax urur, war xagee qori dabaa lala waagi waagin waa beri, ilaa wuu cararayba, belig iskaba tegba libaax. Hawdkii baa la diday, qoryada baa lala wada ordayaa, iyo halkii qorigiina waa la qaado. Nin dhalinyar marka qoriga qaaday oo la ordayo dee la raadinayaa libaaxa. Waagi waa bariyey, qoraxdiina waa soo baxday.
Waa la soo wada noqday. Libaaxii lawaa, odaygii baa la soo qaaday, Carablaawo ah waa la soo qaaday. Carablaawo sidii loo sii waday gurigiis baa la keenay. Gurigiis markii la keenay, Carablaawo naftii way ka baxday. Allah ha u naxariisto, naftii way ka baxday. Carablaawo intuuna libaaxu qaadan wuxuu ku lahaa wiilkiisa, aabbo, waxbaa lay tusay, ama anaa 100 noqonay 99-kii qof oo dhulkan uu waddankan ku cunay, ama anaa qofka 100aad caawa noqonaya, ama anaa dili oo asagaa 100ka noqonaya. Xataa wiilku wuxuu yidhi, mar buu yidhi intuu salaada gelin, salaada sunnada odayga intuuna gelin, wiilku marba wuxuu ku yidhi, aabba, shanqar baan maqlay, aabba, waagi waa baryey buu yidhi. Aminkan caadadiisa maa waa beri inuu wax qaado, ilaa bahalkani meel agtoodu fadhiyay, habeenku dhan wuu gaadayeyba, dabkay ag fadhiyeen, qorigan way haysteen, bahalkan wuu gaadayeyba. Show odaygan oo iska salaada iska galay, foorsanayo, iska cibaadaysanaya, iska sujuudayo, iska rukuucaya, sujuudaya unbuu kusoo gaaday oo meesha tasbiix iska astakfurlaysanaya. Carablaawo nafti way ka baxday, asagaana noqday dhulkaasi Nugaal qofkii 100aad buu noqday. Duq Carablaawe, Allaha u naxariisto, wuxuu noqday qofkii 100aad. Duq Carablaawe lasoo aasay, maalinka waa lasoo aasay, waa lasoo duugay. Aroortii dambe, habeenkii aroortiisii dambe ee duqa Carablaawe lasoo aasay, yaa layidhi, nimayow, sidani xal ma ah inaa habeen walba nin haliyey ah uu libaaxani qaado, suurtagal ma ah, xal ha la keeno. Rag saddexaa la soo maray oo dhalinyaro ah oo rag wada xoog la jamal ah ayaa lasoo maray. Kow, saddex qori baa la keenay, qorigii duq Carablaawe ee rayvalka iyo laba qori oo kalaa la keenay. Saddex nin oo saddex qori wadata yaa waxaa la yidhi, waxaad samaysaan libaaxii raadkiisa qaada. Libaax habeenkaa wuu orday oo dee qori libaax waa lala dagaalamay oo dab laga daba tuuray oo qudhigiisa cabsi badan dareen oo dhimbiluhu ka duldhaceen, fagal badan buu sameeyey. Libaaxan aadka u orday raadkiisana waa la arkayaa, iyo dhulkuu maray iyo goobta uu galay iyo halkuu gabaadka ka dhigto, dhammaan waa la soo ogaan karaa. Raadka qaada, libaaxan waa inaad soo dishaan. Saddex nin ayaa la diro, saddex qori kala wadata. Libaaxii raadkiisay qaadeen, libaaxii raadkiisa ayay qaadeen, say u sii hayeen. Waxay u tageen isagoo amin barqad ah, geed weyn oo qabow hoostiisa iska hurda oo dhag ugu hurdaaba, dhag fiiftu haya hawshu. Nimankii markay arkeen, asaga muuna arag. Nimanku waxay sameeyeen, waxay dhaheen, saddex qori baan wadanaa, saddex qori ayaan wadanaa oo noo diyaarsan oon rabno in aan ku dilla asaga, laakiin qorshe taatika aad u wanaagsan ayay dejisteen saddexdoodu. Saddex xabo ayay ahaayeen, arrin wanaagsan iyo taatika fiican ayay samaysteen oo ay dejisteen. Waxay sameeyeen, maaragtaayey, saddexdoodii laba hal, maadaama hurdo oo meeshan uu hurdo, mayna asagoo hurdo xabadda ku bilaabay, mayna shiishka ku ridin. Waxay dhaheen, ha jiifo, waa barqin, ha iska jiifo, ha hurdo, ha hurdo dhammaysto. Kan maanta waa kii la cuni lahaaye, asagaa la rabaa in caaw reerka casho looga dhigo. Asaga ayay rabaan inay reerka casho uga dhigaan bay rabaan, asaga laftiisa ayay rabaan reerka inay cashe ee maaragtay uga dhigaan. Waxay sameeyeen oo ay sameeyeen, laba geed bay kala fuuleen. Mid geed buu fuulay, mid geed ayuu fuulay, qorigiis buu la fuulay. Waxaa la yidhi, qorigaaga diyaarso, geedkaa fuul, israaci, bahasha dhuunta u dhig, toogtu shiishku ha kuu hayo, xabadda ha ku ridin intuu jiifo. Labadii kalena geed weyn oo meeshan ayay kala fuuleen, laba taradhood ayay iyaguna kala fuuleen. Midna taradh xaggaa u baxduu fuulay, midna taradh xaggaa u baxda Ayuu fuulay. Labada tararood ay ku kala fadhiisteen, labada tararood ayay ku kala fadhiisteen. Isumana dhowo, geed weyna saa u kala baxay. Labadooduna sidii oo kale, sida ninkii kale ayuu nin walba shiishka bahalka dhuunta u dhigay, saana u haysta. Waana geed weyn oo nimanka ma urinka, bahalku iska jiifa. Waa 5 saaco maalinimo waxaas. Geedkii bay fuulay, nina geed xagguu fuulay, nina labana geed isku geed bay fuuleen, laba kala tararood ayay ku fadhiisteen. Saddexdii qorina asagay saa ugu hayaan, waa hurdaa, qorihii saa ugu foorariyeen. Waxay dhaheen yaan xabadda lagu ridin ilaa uu soo tooso. Haddaan xabadda asagoo saa u jiro, waxaa laga yaabaa intaan la weyno oy bus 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 ay dhinac ka dhacdo, oy xaggan kaga dhacdo, oy xaggan kaga dhacdo, inuu geedahan jiidhaa suurtagal ah. Yaan lagu ridin, asagaa soo kici doona. Asagoo sanka taagaya ayuu wuxuu iman doonaa geedkan aan saaranay hoostiisu iman doonaa, iska suga bay dheheen. Maalinkii shantii saac intay fuuleen say u ag fadhiyeen ee asagoo meeshan hurdoon, qoryaha saddexda qoriba saasay ugu hayaan. Labada geed bay kala saaran yihiin, labana isku geed bay saaran, midna geed gaaru saaran yihiin. Shiishka ayaa saa u haya, wuu iska hurdaa libaaxi, waa soo kacay. Ilaa nimanka geed koray saaran yihiin, hadduu de wuxuu kaa koreeyo urkiisa ma arki karta, ma soo urin karo. Wuu dhaafay, inta ma dhanka u jeesaday qoryahay raacanayaan, saasay oola jeedinayaan, shiishka saa ugu hayaan. Go-aanku wuxuu yahay waa inuu innaga ina ogaado oo ina soo uriyo oo raadkeenna intuu arko soo uriyo, uu geedka aan saarana in xabadda ku hayn uu hoos yimaado. Qorshaha saas bay dejisteen. Labada geedna way isu dhan yihiin, geed kaana geed buu saaran yahay, labana geedkanay saaran tahay. Wuu dhaafay xaggii ay ka yimaadeen ba raadkoodiibu arkay, raadkiibu soo raacay. Marka haddana soo uriyey raadkan, muxuu abir maanta soo uriyey, fuuf soo fuuf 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 le. Labadii geedkii ay saaraayeen ayuu soo hos istaagay. Labadii geedkii ay saaraayeen ayuu soo hos istaagay. Arbaalciyaa ku dhuftay dhan, ma arko. Geedkii hoos taagay, raadkii buu urinaya oo geedka hoostiisa ah. Baalcigu ku dhuftay dhan meesha isagoo bum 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 dahaya. Yaan hal mar isu baqanay dhehen, hala bilaabo. Hal maraan ku furay dhehen bahal baasa saddex qori pul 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 pul. Waxaa lagu heshiiyey mid nin walba waxaa la yidhi shiishka hal meel baad kala aadi. Mid waxaa la yidhi halkaa wadnahaad kaga qaban. Mid waxaa la yidhi adu qaybta madaxa basaad tooganaysaa. Nin waxaa la yidhi luqud. Saddex meel bay kaga wada fureen. Nin walba halkii uu shiishka ku qabtay yuu xaqiiqda xabaddii la helay. Geedkii saada hal mar bay ku hoobatay, big big. Nin walba halkiisu kaga dhuftay. Intuu saa u booday oo dhulka ku dhacay oo saa u booday oo ku dhacay oo saa yay waxay kaga dhigeen shabaq shabaq. Warde maxaa dhahaa, meel fayow uma leh. Waa dhintay libaaxi. Libaaxi Farjar ahaa halkiibu ku dhintay ee 100-ka qof cunay. Libaaxi 100-ka qof cunay halkiibu ku dhintay. Saddexdii wiil baa dilay. Saddexdii wiil way soo degeen. Ilaa bahalka maanta o dhan bay ilaalaysanayeen oo ay dul taagnaayeen oo geed korkiisa saaraayeen. Way soo degeen, lugtay jarteen si caddayn baa la rabaa mogta reerihii loo geeyo oo la dhaho in Farjar la soo dilay. Lugtay soo jarteen, qoortay soo jarteen. Nin walba wuxuu soo qaadan kara ayuu soo qaatay. Reerkii baa la yimid ayagoo Farjari wada. Saddexdana waa loo soo sheegay, ninka libaaxa meydkiisa inalaga rabaayo, waa inaad keentaan, meel aad ka keentaanba waa inaad keentaan baa la yidhi. Wallaahi iyagoo waday keeneen bay tiri maamada, say siduu aabbaheeda ugu warramay, Ilaahay ha u naxariistee, ayagoo wada ayay keenaan bay tiri. Reerkii ililaas inuu qof dambe cunaynin oon dib dambe looga baqaynin. Eriadan asagun baa joogay, dhulka asagaa ka howlgelayay. Khiyaaray, aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Qisada ay noo soo gudbisay Caashiciga horta intaasay ku egtahay. Dee say noo sheegtayna waa Nugaal meesha ay qisadu ka dhacday. Aabaheed Ilaah u naxariisto ayaa iyada uga warramay, inkastoo iyaduba ay aragtay odaygan libaaxa uu qaaday ee Carablaawo aan ka sheekeynayna wiilkiisa ayba aragtay oo tiri anaa toos aan u arko, face to face aan soo aragnay. Marka sidii caadada ahayd barnaamijka waad sheergaranaysaan, sidii caadada ahayd lambarka ayaad ku soo duubaysaan qisada adig kugu dhacday iyo ta lagaaga sheekeeyey, goobta cidda ay ku dhacday, goobta ay ka dhacday.
Iyo waktiga ay dhacday baad soo duubi. Annaga hadduu Alluu yidhaahdo bulshada la wadaagayna, siday taana usoo sharaxaynaa. Adigana taariikh iyo waxay ku tahay dee sooyaal aad taariikhdii aad ka qisadii aad ka sheekaysay in ayadana siday tahay ay media usoo gelayso. Aad iyo aad baadna u mahadsantihi. Nabigeenan aan ku wada sallino. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Intaan kulankan kulan xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.